Dee markaa anu dadka bilaa cuqdada ee bilaa qabiilka ee bilaa nacfiga ayaan de hooyo u noqonayaa.
Hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Maama Qaran, waxayna ku matashaa dhalinyarta Soomaaliyeed in ay hooyo u wada tahay. Hooyadan waa hooyo reer magaal ah.
Anagoo haddaan ciyaar Xamarnahay, gob baa nahay, Maama Qadan waa u hambalyeynanaa, 1 million bay gaadhay, qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaadhahen, aad baan idiin salaamayaa. Salaanta waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo keliyaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba haddaa waa keligaa adaan kugu leeyahy. Waaye soo dhowaada. 10,000 ee subscribe waxay nooga dhiman waxaan 400 oo qof aanan gaadhaynin. Aad baad u mahadsantihi idinka halka ay soo gaadhsiiyey. Igaga tuura 10,000 saan beritoole aan ugu dabaaldego. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Maamo Qadan Qaran oo 1 million gaadhay. Maamo Qaran Qaran weyna ilowdayba, 840 ayay maraysay. Waanu soo riixnay, soo riixnay, soo riixnay, albaabkan keennay. Ciyaal Xamar way qabteenoo 160-ka way qaateen. Waxay idhahdeen, waad mahadsantihiin maadaama halkaas soo gaadhsiiseen, 1 million habeen keliya lagu gaadhsiiyey. Aad baan u salaamayaa dhammaan ciyaal Xamarna. Waxaan leeyahay aad baa idiin salaamayaa. Maamo Qaran Qaranna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ila soo daawada Maamo Qaran Qaran oona dafirtayba. Yaa Qadan Qaran, maamadii oona dafirtay. Hadda laga bilaabo kulaha aanu reer Xamar baanahay. Ila soo daawo yaragaa hor.
Ayaa yidhi hooyaday ii gaadhsiiya maryanka kiibay amarkiisa qaateen. Idinkuna maanta oo dhan haddaan idin wado, haddaan idin idhaaho qabyaaladda iska daaya, haddaan idin idhaaho dhalinyartii Hargeysaa tihiin, haddaan idhaaho kuwii Burcaa tihiin, haddaan idin idhaaho kuwii Booramaa tihiin, haddaan idhaaho kuwii Berbera tihiin, ma qaadanaysaan. Tee markaa anu dadka bilaa cuqdada ee bilaa qabiilka ee bilaa nacfiga ayaan de hooyo u noqonayaa. Ku socda.
Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa mulkiilaha Samaaro, sidoo kale Bintu Baashiya. Soo dhawaada, miisaanka culus.
In adeertay macaan, Qalanjo Soomaali, boqorada kale. Aad baan in adeer kuu salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Sahro waan salaamayaa. Waa markii ugu horeysay qadanay dee aan babliga halkan luuqluuqa aan ka soo baxay. Aad iyo aad baan rabaa inaan kuugu hambaliyeeyo. Sahre saaxiib, waan ku salaamay. Qadan Qaran darteedaan caawa halkan usoo koray. Indhaha badan aad baan uga qajilaa. Waxaan doonaya inaan ku dhaho Qadan Qaranay, hambaliyo, hambaliyo alfa mara. Qofka keliya ee TikToka jooga ee u qalma 1 million baa tahay. Shanta Soomaaliyeed baad isku haysaa, qof meel u go-an tahay ma tihid. Annagu hadda reer Xamar, annagu Somaliland iyo Galmudug iyo Puntland iyo waxaan ku yidhi halkii kilirka iyo xanaaq baanu ku maqannahay oo dee libintii oo dhan waxaa naga qaatay ciyaal Xamar baa naga qaatay kowdhe. Waxaanu leenahay 800 aanu lasoo kufayno, lasoo kacayno dhowrkii sannadood. Aayaroo gibinaan ku yidhaahdo wiil yaroo caanka la dhaw intuu na qabtay, waxaan ku yidhi wuu sidaa cimaamadii nooga xaday. Hase ahaatee caasimaddu waana matashaa. Ciyaal Xamar, guul iyo gobonimo. Waa ku mahadsantihiin inaa maamadii qaranka, maamadii Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhi de waa inan yara, laakiin ummadii o dhan waxay tilmaamaan u ahay. Ummadii o dhan maamadii way la qabsatay.
Waa run, waa ereyga dahabka ah.
Waa ereyga dahabkaan la wada heli karin weeyaan.
Ee la heli
Qadan Qarane, qofta keliya waxaa tahay walaalo shanta Soomaaliyeed midayn karta. Adigu meel gooni uma goonid. Waxaan ku yidhi markaad Somaliland naga raacdid, Puntland baa xanaaqda. Puntland markaad raacid, baan ku yidhi Galmudug baa xanaaqda. Galmudug markaad raacid, baan ku yidhi halkii iyo Absame iyo dumaashiyaasha baa xanaaqaya. Xagga markaad raacid, waxaan ku yidhi Muqdisho xanaaqaysa. Qolka keliya iyo hooyada keliya lagu soo hirtaa tahay. Intaa inka badanna waad u qalantaa. Sharaf iyo maamuus iyo qurux iyo wanaag baad kusoo gaadhay, iyo karti iyo waxaan ku yidhi majaajilo iyo aftahannimo iyo geesinimo waa intaba kusoo gaadhay oon kuu hambalyaynaya. Intaa inka badanna waa u qalantaa walaalo. Waana ku mahadsan yihiin dhalinyartii 24 saac gudahood kuugu xirtay 1 million. Aad iyo aad. In adeertay Qalanjo ayada goorbay dhaqaaqaysaa iyadana sidaan ula soo kufayna ka baqana naga tagto.
Halkaasina waa Binti Baashiya oo beelweynta ku hadashaha hey. Madaxa korkiisa soo dhawow Sahraynaada.
Thanks, thanks.
Horta waan ku salaamaya maanta halkan iyo qolkii yaraa iyo tumbaraac baan kasoo kicimay kawdhe.
Waagaad uga soo kicintaad maanta inaad
Inaad horta farxadaadu waa farxadayda, maasha Allah. Halka hambalyo waxaan uga dirayaa ciyaal Xamar oo dhan. Waxaan leeyahay dad gob ah oo wanaagsan oo waxaan ku leeyahay dadku iskuma jiraayo, boqoriin baa tidiin. Farxadda maanta inigaa iska leh. Dee waa siday binti sheegtay. Inaadeer, waxaan ku leeyahay million time hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Inaadeer, intaa ayan ka badan baad u qalantaa. Waxaad tahay gabadh Soomaali ay isku mid yihiin, gabadhaan cuqdada aqoon, gabadha maaragtay ay dadku maaragtay wada walaalay wada yihiin, gabadh dhalinyaradoo dhan ku soo hirato. Magaca Soomaaliyeed baa lagugu soo hirtaa.
Macaana, waxaa laga sheegay inaad tiri xale ma seexanaya ilaa iyo oo hooyaday gaadho oo 1 million.
Screenshot aa ku sugaya, ma fahanti? Ilaa 10 saac ahayd. Marka muhiim ah intaas farxadda muhiim screenkan aad qaataa rabay. Waxaa waaye hambalyaa ku leeyahay 1001 jeer. Aaladan waxaa waaye inaa waashid, waa inaa waashid. Maamada keligii waxaa tahay update-ka ah.
Wallaahi waan xaraysta, waan xaraysta. Agar maxaa layga ciiddaa ii abtirinaysa aniga geerashabaadane?
Noloshaada inta nooshaanad ka baxayna xaafadda inta Xaafadda waad ku noolaanaysaa, xaafadda yaa kula hooyo.
Xagaan uga baxaa? Ilaa aad meydkayga qaadaan, ma idinkaasaa xabaasha budka ii soo dhigteen maanaa ka
Ilaahay nagama kaa horreysiiyo, dhegeyso hooyo.
Nabi Ciise Muusaad ku fadhida, Ilaahay mooye bini aadan waxba waxaan kuuri inaan xataa duqsi kaa dulduuli karayn.
Waka libaax, libaax dhalay, libaaxyada, libaaxyada.
Wallahi ka tay baan kuuri inaanu duqsigu gurigaaga ku dul degayn xataa, iska daa dad kale.
Waar dee waa inaan imika u sheegayaa kuwan ana igu wada ag kareen.
Hooyo, hooyo, hal iyo labana dhe, hal iyo labana sii dhe.
Waxaan idin leeyahay horta waxaad tihiin dadkii siyaasadda ugu lagu yaqaanay ee baasha sideeriyadda laysma saarna. Reerka Ciise Muuse la yidhaahaa waxa weeyaan waxa ka dhashay siyaasigii ugu weynaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Allah yarxam araaximiin.
Waxaan idin farayaa maadaamood tihiin dadkii siyaasadda iyo waxa weeyaan iyo dee waxaan ku yidhi ilbaxnimada yaa waxaan idinka rabaa Hargeysa midaysan, Hargeysa wow, inaad dadka isku soo dhaweysaan.
Taasi waa sharci. Catifyadii way soo dhammaatay, doorashadiina way dhammaatay.
Dhalinyarada isku soo dhaweysaan, dhalinyarada isku soo dhaweysaan, dhagaysade.
Maama kaa qosliyo dee, maama kaa qosliyo. Habeenkii suuqa ma garanaysaa fiidowgii ahaa moogaa sababay?
Haa.
Muusaa sababay ninkii habeenkii kaa daba.
Waan garanayaa dee, waa garanaya, waa kii gaariga wantanka cad watay.
Waka waka.
Marka waxaan idinka baahannahay hooyo dhalinyaradii insaan la isku madxaadho. In waxaan ku iri Hargeysa waa waayo, Hargeysa waxay wax ku tahay dhalinyaradeedu midaysan oo qurux badan.
Yara suga dee. Ha, yara suga dee, ciyaal yar yara suga adeerda, waalidkiin baa fadhiya.
Hargeysa waxay ku qurux badan tahay dhalinyaradoo midaysan, qurux badan, markayn wax soo dhawo.
Waad aragtaa, markhaati ka ahow. Aad iyo aad fikradahaaga commentiga igula soo wadaag. Hambalyaduna waa dhankiina. Maamada waxaan leenahay 2 millionkana annagaa kugu tuurayna. Bal cumaamadaa ciyaal Xamar baa qaatay, ma ogta? Anagoo soo jiidnay 800 gaadhsiinay ayay cumaamadii habeen keliya naga qaatay. Amar Alle ku dhacday. Bal way dhacdaye, 2 millionka maan la sugno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal ila sii daawo weli, waad aragtaa waxa dhacaye.
Waarlandariskow, maamadeennii ciyaal Xamar ayaa la wareegay 24kii saacadood ee u dambeysay. Maamadii Qadan Qaran ee reer Somaliland oo dhan maamada u ahayd, gobtii ciyaal Xamar ayaa la wareegtay. Waad yaabaysaa muuqaalada ay usoo duubayaan, waad yaabaysaa commentiyada quruxda badan ee ay u qorayaan, waad yaabaysaa siday u follow garaynayaan. Maama Qadan Qaran waa yaaban tahay. War ciyaal Xamarku wanaagsanaadaasay haysaa. War aynu soo ceshana maamadeennii. Sida ay u follow garaynayaan ayaa wax kasta kaaga daran.
Maama Qadan Qaran markii ay ciyaal Xamar saaxiibeen waxa ay maraysay 800,000 iyo wax yar adigu. Hadda waxa ay maraysaa 941,000 iyo hayaay bay sii socotaa. In ka badan 100,000 ayaa soo follow garaysay 24-kii saacadood u dambeeyey. 24-ka saacadood ee soo socdana waxa ay rabaan ciyaal Xamar inay 1 milyan gaadhsiiyaan. Horta ciyaal Xamar gob inay yihiin waan ogahay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Dad cuqdad yaqaana ma ahan, waa dad Ilaahay qalbigooda saafi ka dhigay. Bahasha followda la yidhahdana kumaba hadlaanba. Wallaahi bilaahi tallah, haddaad tidhaahdo isoo follow gareeya oo aad tiraa wal ciyaar Xamaro maxaa leedihiin, wallaahi way kugu sii deynayaan bahasha followda loo yaqaano. Hadda maamadii 1 milyan bay rabaa inay gaadhsiiyaan. Anigu markaa waa hinaase maamada inna lagala wareego ma raba anigu. Ilmaada reerlandrisco waa kan akoonkeedii. War inta harsabal inagu aynu gaadhsiino halka milyan maamada, inagu aynu ku xidhno. Akoonkeedii waa ka xagga hoose yaalla, wada taabta bahasheera followda loo yaqaano. Maamada halka milyan inagu aynu gaadhsiino. Ciyaal Xamaro waa mahadsantiinaan nidhaahno. Kolleba ciyaal Xamar hawshaa waa siday ku galeene, war bal aynu la qabano dee libintiyana inaga helin raggu, aynu la follow garayna maamada. Ciyaal Xamaro gob inaad tihiin waa idi ogahay, gob iyo nasab baad tihiin. Bahasha followda laydhaan wallahi kuma hadashaan. Bahasha like iyo shareta iyo ma aragta, laa ilaaha illa Allah, waa ka tihiin. Marka walandriska waxaa idin leeyahay maamada aynu follow garayna, inaguna dhinaceena aynu hawsha ka wadno. Maamada 1 milyan inay u dabaaldegta ayaan rabnaa. Maamo, halkanaa kaa salaamaya, madaxaas ay saaran tahay, aadna waa ku jecelahay. Halka milyanna waan kula dabaaldegi doonaa dhammaantiin, halkanaan kaala soconayna. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaadhahen, aad baan idiin salaamayaa. Salaanta waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo keliyaad. Ciyaal Xamarow, hanahaabaa kaga dhigteen, hanahaaba wax allaale iyo dadkii reer Somaliland. Halkani waxay ka leeyihin maamada noo soo celiya. Maamadu markay idinla joogtay ee sharafta lahayd halkaa idiin fadhiday, soo idinkii dayn waayey, soo idinkii xaqdhowri waayey, soo idinkii followdiyo liketa la dhici waayey. Yaa reer Somaliland, iminka maamadii tagtay, reer Xamar bay qabatay. Reer Xamarku waa gob. Maama macaan taasay soo wadahayaan, muuqaaladeedii bay isku soo duubayaan. 24 hour kamay soo wareegin. Ka warrama iyada oo maraysa 800 iyo haddana imika daqiiqada kadib waxay gelaysaa 1 million. Waxaasoo kale reer Xamar baa samayn kara. Reer Xamarka cumaamadooda lama haysan karo. Dad cumaamadooda aynu haysan karno maaha. Ciyaal Xamar baa la yidhaahaa, ciyaal Xamaraanahay wariya eeg hadayaa fahmaysaan, ila fahma. Waxa weeyaan anigana intii reer Xamara ee ciyaal Xamara ee iigu jirta ee dee dadkii magaranaysa maskaxda furnayda, waxaan leeyahay Qadan follow gareeya si aad 1 milyanka imika u xidhno. Waxba inoogama harsana. Dee waxaan ku uhi hinjiyay hinjiyay bay kaga dhig ala reer Xamarku nasabsana. Yaa midda kale yaa aad baan uga xumay reer Somaliland, qac weyn baa ka yeedhay, waanaan idin salaamaya.
Weligiin ma maqasheen qof waa la xadaa? Maanta si toosa u dhacday. Qadan Qaran bay ciyaar Xamarka naga xadeen. Midda kale, reer Somaliland badhagweyn bay dhah intii loo qurux badan loo dhaadhaashinay loo furayay, xageenu ku maqnay? Wadankii lagu kala tago baynu soo galnay. Xagee ka soo baxeen? Xagee ka soo badeen? Mid baa surwaal xidhaante waxay ku hadleen. Midda kale, Qadan Qaran waxay nugu jirtay meel muhiim ay nugu jirto. Waxaa ahayd markuu ciidanka barayay suuxi jirtay. Iminka yaa suuxaya? Qof suuxa maynu hayna. Ilaa Qadaqada soo celiya iminka yaro dhadhowda soo celiya dadka xalfadaha ku ballanqaadayay waxa mid kala kacsan dhiga.
Ciyaal Xamarow, maamadaa jecleedeen, maama Qadaqaran. Ey, ciyaal Xamar baa ku arkaa. Waxaan kuu sheegayaa ilaa saaka malaha 500 oo fiidhiyo oo ciyaal Xamar kuu soo sameeyeen. Maamada waan jecelna, waan jecelna ayaan arkay. Horta ma aragtay imika?
Ma kuu sheegaa?
Ee.
Ixtiraam, hooyo jacayl, haddii eeba kuu roo yahay wanaag, cuqdad la'aan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3dii sano u dambeeyey baaritaan baan ku samaynayay ciyaal Xamar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka gobsan inaana jirin waryaa.
Waa ogey.
Weliba dhalinyarada, maamo macaan waan ku jecelay, maamo waanaday kaga daran, maamo sidan yeel, maamo sidan yeel, maamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar baa u haysta ina maxaa aan dan gaara kale, wallaahi inaanan kalayn, laakiin dhaqan iyo akhlaaqad, hooye jacayl, edab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciyaal Xamar baad ugu imanaysaa. Annagana 40 jirkayga 2 jirkayga isku siba kuu caayaya.
Horta ciyaar
Iyo edabta iyo hooyo jacaylka reer Xamarka ka barta reer waqooyigooda.
Ciyaal Xamar horta inaanay cuqdada aqoon midha horta anaa qorayba.
Ta labaad, faankooda iyo ficilkooda way isleeyihin dee.
Aada wey waa horta.
Faanaan ficilka kaaga
Oo way dhantaata ku yidhi.
Aad baad u mahadsan tihiin asxaabteedan aadka u jeclahay. Waxaad tihiin qaaraan garanayn oo guusheeda jecel.
Aad iyo aad. 10,000kii ee subscribe waxay nooga dhiman, waxaanan gaadhin 400 oo qof. Aad baad u mahadsantihiin. 400-taa boqolna idinkaa idii daayay. Videoga like saar, commentiga waa dhankiina, farxadduna waa beri toolahan ku soo kaco 400-taa boqoloo saaray. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowaada.